Maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa waxa uu kormeeray dhismaha gabyanka dooxa Qalan, kaasi oo dadweynaha ay ku dhiseen iskaa wax u qabso, sida uu kusoo waramayo waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim.
Maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland oo ay weheliyaan injineero ka socda hay-adda wadooyinka, maamulka dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, Salaadiin iyo mas-uuliyiinta ururka Samakaal ayaa kormeer ku soo maray gabyanka wax lagaga qabanayo dooxa ku fidaya dugsiga taariikhiga ee Qalax, kaasi oo ay dhismihiisa iska kaashadeen dowladda hoose, ururka Samakaal iyo dadweynaha gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Cali Nuur Sangob iyo xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ka mid a guddiga xildhibaanada ee qaadhaan ururinta dhismaha gabyanka dooxa Qalax, gudoomiyaha ganacsatada gobolka Gabiley Cali Xaaji Nuur, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka Samakaal Kayse Xaaji Muuse. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kole hawsha ka socotay ay si xoog uga socoto, waxaa nagu weheliyay hay-adda waxa weeye wadooyinka oo isaguna maanta qiimeynaya, isagii injineeradiisa ay socdaan. Runtii dee iminku buu bilow yahay oo waxa weye qaybtii weyneyd ee aadka u ballaadhnayd ee laagtii xaggan ayaa iyaduna aan waxba aan far la saarin. Dee gacmad wajir bay wax ku gooyaane, kolley waa iskaa wax u qabsan hawsha ku wadnaa. Baan ugu mahadnaqaynaa wafdiga culus ee maareeyuhu hogaaminayo.
Gabyankii hawshaanu qabanayna waad arkaysaan haddaanu nahay gobolka Gabiley. Intii looga baahnaana waxa weeyaan intii maareeyaha cusub loo soo diray.
Samakaal iyo qurba joogta waxay naga soo gaareenba aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Face face baan u kala qaadanaa. Marka insha Allah hadduu la yidhahdo wax in qayb baa qabsoomtay, insha Allah 35% baa qabsoomay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin, wax badan baana qabsoomay waxaan ku
Daadku qaado isaga iyo iskuulka iyo beertiisiiba, oo imika aad arkaysaan halka uu joogay iyo halkuu joogi jiray, dhibaatada uu iskuulkii ku hayay halkuu ka gaadhay, oo aanu soo indhaindhayn oonu soo tusnay maareeyaha cusub oo iyo injineeradiisuba oo ay aad u soo arkeenna dhibaatada maanta meesha taalla, aananu ka filanayna halkaasi maanta inta ka dhiman ay naga dabooli doonaan.
Isaga oo joogna gabyankii dooxii Qalax ee iskuulkii caanka ahaa ee Qalax la odhan jiray, magala dugsiga sare Timacadde, oo run ahaantii kaabiga u saarnaa inuu gebigaasi gaadho, oo run ahaantii ay bulshada reer Gabiley, ururka Samakaal, dowladda hoose, anad aragtin maanta gebyankaa naga dambeeya hawsha laga qabtay, oo haddii aan loo gurman maanta iskuulku khatar ku jiri lahaa. Hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guudna waxaanu ku guubaabinaynaa in maanta mar haddii ay nala arkeen, horena wasiirku wuu yimid oo waa la tusay, maantana maareeyihii cusbaa ayaa inala jooga. Waxaan rajaynaynaa iyaguna maanta dadaalka aanu muujinay inta ka hadhsan inay maanta iyaguna noogu dadaalaan.
Gabyankuna maanta kala badh buu marayaa, in baa hadhay badan oo iyadana la doonaya wax laga qabto. Waxaan leenahay qof walowba ku soo darso. Aad iyo aad baana ugu mahadnaqaynaa maareeyaha cusub.
Intaasi kadib waxaa hadalka soo afmeeray maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland Ibraahim Siciid Cilmi oo shaqadiisii ugu horreysay ka bilaabay magaalada Gabiley.
Waxaanu indhaindhaynaynay hawshu halkay maraysa iyo dhibaatada jirta. Alxamdulillah, wax fiican baa la qabtay. Qacmana wada jir bay wax ku gooyaan bay hore Soomaalida hore u tidhi. Waxaan rabnaa hawshaa dadweynuhu ay qabsadeen, uu ka qayb qaatay ururka Samakaal, sidoo kale dowladda hoosena ka qayb gashay, inaan anaguna qaybteeda haddii alla idhaahdo aanu ka qaadanno sida ugu dhaqsaha badan leh. Wasiirka howlaha guud oo shalay salaadiintu yimaadeen ayaan anigu hadda matalayaa. Labadaasoo isku jirnaa waxaanu qaban karno ee ugu dhaqsaha badan leh. Markaanu xafiiskii ku noqonno, insha Allah war fiican baad naga heli doontaan. Yahay magaalada Gabiley dugsigaa Qalax arday badan baa ka baxday. Hargeysa ha joogeen, Berbera ha joogeen, Burco ha joogeen, dad badanoo shaqeeyaa jira, qurbahana ha joogeen. Marka waxa loo baahan yahay, war waxa maanta wax loo qabanayaa waa arday, waxa weeyaan waa hogaamiyaashii mustaqbalka, waa ganacsatadii mustaqbalka, waa ciddii talin lahayd ee mustaqbalka. Iskuulkoogaas yar ha loo yayabo, biyaha laga qabto. Maalin bay gaadhaysaa wax ka qaban kari weyno. Haddii maanta wax laga qaban kari waayo, waa in laga jawaabaa dhawaaqa ka soo yeedhay salaadiinta, cuqaasha, dowladda hoose, ururka Samakaal. Waa inaan wax la qabanaa sida ugu dhaqsaha badan leh.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.